Dadka waa la gubayaa sidii geeda xaabaa, dadka waa la shidayaa sidii galoolkoo kale, dadka waa la shidayaa. Bulshada sharafta leh haddaanu nahay ee Soomaalida reer Sierra Leone, waxaan ii sheegayaa waxqabadkeennu iyo arrimaheennu way isku duba dhacsan yihiin. Dhismaa socda, biriishyaa socda, way noo kala socotaa, maasha Allah.
Warheedhe, maxay tahay nin Soomaaliyeed oo qurux badan baa ahayd ba waan la yaabanaya. Sierra Leone ay sheegaysaa muxuu yahay?
Quruxdan iyo sharaftani dhayal kuma imane. Dad baan kala gaday, qaar baan aakhiro u raray. Dabadeeto waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninkii sada doonayaa sadqada hanadkuu qalaa. Anigu heerkan iyo sharaftan iyo hanaankan iyo waxaan iga muuqda dhayal kuma keenine. Dad baan qalay, dad baan kala gaday, qaarna aakhiraan u raray.
Oo soo nin Soomaaliyeed ma tiidoo af Soomaaliga ku hadlaysaa, inkastoo aan Sierra Leone ka tirsanahay, see wax u jiraan?
Ani magacayga wad aragtaawna, my grandfather, he was Somali, laakiin anigu my name is Wendese.
Wadhase oo niyow, wadhasahani goormo kuu baxay? Bal ii sheegba.
Soomaalida magacyadeedii oo dhan iyo de waa tanoo Soomaali waa la yahay, waa la kala yahay, waana la kala leeyahay. Anigu my name is Wendese. Adi may ku dhibaysaa?
Waan gartay, Soomaali waa la wada yahay, waa fahmay, waana la kala yahay, waa fahmay, laakiin waa la kala leeyahay maxaa ka wadaa?
Oo soo laguma laha goorma Soomaali iskugu dambaysa waa la kala yeeshee. My name is Wendese haddana.
Waan gartay, waan gartay. Bal horta Soomaali horta nin jara ka dhacay baa taa buur baa kasii dhacaysaa. Sierra Leone-kan iyo waxaanay ma jiraan. Soomaalidu waa dad la mid ah qoomiyadaha kale oo dhan, taariikh gaar ay leedahay. Waa saas niyo ka soo laaba waxaa ku jirtid.
Ahahaha, maadaa taariikhda Soomaali haya?
Bal dhegayso. Soomaali baan ahay, asalkaygu waa duug, adduunyada dhammaanteed way wada arkeenoo ixtiraam isiiyeen, duul eebbe caabudo oo axdiga oofiyaan ahay, martisoorka abidkeed ehel baan u ahayoo astaantayda weeyaan. Dariskaygu abidkiis eed igama sheeganoo is-agjoogga dunidiyo nabadda waan ilaalshaa. Markii ay adkaato eeba laysku qaato wiilal badan la aasana, irdhadiyo colaadaha odayaal ayaa gala. Waa amarkoodu amarkii ay gooyaan qofna kama akeekamo. Waa duul la aaminayoo eebba igu deeqoo xushmadiga istaahila. Aamanowdii waan jiray, aamanowdii waan jiray, Sierra Leone ukaadi, aamanowdii waan jiray. Faraaciin ayaantood baa axdi aynu haynoo ganacsi aad u garanaya arrin kale lahaynoo waa kuwiina aaminayoo ammaan noogu darayoo magacaad u adag iyo Puntland noogu awrqalay. Luumaanta aadka ah waataan ka iibsho, lacag adag ka qaado, iibkeennu socon jiray. Ayradeenna dahabka ah waatay aayatiin iyo irsaaqay u noqoto aleylkiyo dharaartii wadayna joogeen. Ummadaha Gariigiyo abka reerka Orobaad afkayga waa yaqaanaan. Ummadaha Gariigiyo abka reerka Orobaad afkayga way yaqaanaan. Eeshiya dadkeediiyo Indiyana warkeeda. Udgoonow rasuulkii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, udgoonow rasuulkii markii lagu adkeeyo oo ummaddiisu diido iibsiga cuntada iyo loo diiday aadsiga, ehelkuu jeclaa iyo asxaabtiisa bedigood arli saylacdaydiyo awlal buu u soo diray. Waagii duul Itaaliya, waagii duul awood badan iyo Boortaqiiska Orobiya Afrika soo ataageen, anigu waan isdifaaco, adduunku waa ogsoon yahay. Adaltii adduunyadu awdaltii adduunyadu ku ammaantay oo sami anigaa abuurtoo ehelkayga weeyaan. Ajuuraankii aadmiga ama kaagshay beliyo farsamada ku aanbaxay anigaaba ababshoo ubadkayga weeyaan. Bartirihii awood bartirihii isaag bartirihii adduunkiiyo iistiga ka caanbaxay, wiilwaal awoodiya u ahaa ablayside, awood sheegtayaashii abkii gaalgulay raray, abkii gaalgulay rarayoo guluf adag ku qaadoo jigjiga awrka noo furay, anigaaba ababsho ehelkaygii weeyaan. Sayidkii Amxaarada iyo Ingiriiska gaasiray, Ilinkay degnaayeen ku aqseeyey maariin, ku aqseeyey maadhin, inuu ooda leeyahay ugu sheegay gobonimo, aftaankii Ilaahay ugu deeqay aragtida, geesigii adduunkii Islaamku u aqoonsaday, agoonkoryaheennii aqligu gaarka u ahaa, asaguna adduunkow anigaaba abasho ubadkayga weeyaan. Barsamihii waa Sheekh Xasan Barsame, barsamihii iftiinkii islaamnimada faafiyey, aqoon-yahankii diinta ee axaadiista xaafiday, ballan oofshaheennii ummaduhu jeclaysteen, kii uu sheegay aadmigii asraarku u waday inaan nahay awood adag iyo duul naga adkaan karin oo cidna ay irnayn karin, kii gebi Itaaliya aarmiga ku gubay oo aleylkii markay tahay kaga yeershay aadaar, asaguna adduunkow ubadkayga weeyaan. Ee warka aan af jaro oo ilinka aan u awdee, agta webiga Taaniyo NFD anaa iska leh. Agta webiga Taaniyo NFD anaa iska leh. Agagaar Goday iyo Qabridahar agteediyo ilinkaas Jabuutiyo irdahaas agagaar Goday iyo Qabridahar agteediyo ilinkaas Jabuutiyo irdahaas Berbere iyo ooda Webi Shabeelliyo ilaa aagga Nuugaal, Allah igu abuuruu aqalkayga weeyaan. Ee waran eeba adag iyo utun ruuxii aan rabinow ka fogow irdaha iyo ilinkaan anigu dego. Haddii kale ammaan xumo iyo duulaan arooryaad iyo aqse laysku rido iyo indhaxumo u taagnow.
Waryaa, khatar baan ahe, Soomaalidu khatar baynu hayne. Oo kaalay, anigu tuushkaan cararaye. Hal mid baa kuu sheegayaa, nio ma dagaalanaaba?
Waa waxaan doonaynaba inaan annaga isku soo laabanno oo Sierra Leonekan iyo Algeriadan iyo waxaan aa sheegaysid inaan ka soo laabanno, aan isku soo laabanno, wax ka qurux badan ma leh.
Aan dagaalanaya ma xume, anu ma karayo.
See wax u jiraan?
Nando's baan iminka soo cunay, firiijkuna wii buuxa, ninkay taa haystaana waa nimco Ilaahay. Jihaad ma cilaaminaa?
Niyow, nin Soomaaliyeed baa hore u gabiyo, wuxuu yidhi: "Dhashaaday sugtaa, xaajadaada dhowrataa abide." Haddaanan maanta aanan Nando'ska iska anadayn oo firiijka iska joojin weyno, ilmaheennaa la addoonsanayaa. Waa inaan caawa Nando'ska joojinaa, dharkaan quruxda badan iska dhignaa, aan dagaal u diyaar garownaa, saaxib.
Ani maxaa haddaan Nando'skayga holaan, haddaan dhinto ilmahayga yar maxaa iga galay? Buu duurka carar raba.
Idhegaysta marka. Ga'da gabayga waataana tiranguuro waayahane, waataan ka gaabsaday tixdaan gaadahayn jiray, waataa ilmadu gobay tidhi sidaan go'ayaaye, guuxaygu waatuu u baxay sida gantaalkiiye, waataan hurdadii gooyey oo guuro uun wadeeyey, waataan go'aansaday inaan guriga joogaaye garta geedka, waataana tegeen gu'aya dayrtaane, waataan gambooley sideed ciilganuunacye, waataan anoo gaajo qaba gaari soo koreeye, waataan gacan u hoorsaday dadkii guulla caasiyey ee warka iga gur caawan martida soo gedinayay. Gaarsii dadkaygii dhammaan gees kastuu jira ee maangaamo uu garan karee geesiga u meeri Garowgiiyo Hargeysii dhexgeey gudaha ciiddayda Maanasoota guudka uga tuur iyo geyga Ohio, Isliidan gabnaha dhiganagey iyo gacalkii Nairobi, Gaarisiyo Wajeertii dhexgey xabashku gaadeeyey Goday, Gaarisiyo Wajeertii dhexgey xabashku gaadeeyey Goday iyo Jigjigadii dhexgee cadowgu uu goostay oo yuu ku goran, cadowgu wuu kuu gambanayaaye, godkii yuu ku gelin wuu ku guray gaasaskii hore, guulaha Ilaah bari si uu garabka kuu siiyo. Afartaa intaan soo gegibay gama kaykaadshe ma googooyey gabay waanigii gaadahayn jiray, mid kaloo gantaal u eg si aan gira ka caddeeyo. Dal hadduu gumaystuhu galo oo gees walbaba gaaro, guud ahaan dadkiisaba hadduu goodis uga saaro, gancastiyo duqowdaba hadduu jeelka wada geeyo, haddii uu gabdhaha guurla'aan guriga sii geysto, waagii gaduutaba hadduu madaxii googooyo, gumaadaan dhammaanin hadduu geeska kala raaco, haddii uu ninkii dhaha godood guudka kala gooyo, geesi baa naftiisa u gada oo gumac rasaas qaata. Waa ONLF oo kale. Geesi baa naftiisa u gada oo gumac rasaas qaata, guuraha habeenkii maliga kaga gayaansiiya, markaas buu gumaystuhu gartaa geyiga uu joogo, dadka uu gumaysanayo buu guluf ku qaadaay, geelooda buu wada dhacaa gees kastuu jira ee gabdhahooda buu laynsi ugu gurtana, ha yeeshee haliyey uma godlado. Guux kastoo jira ee sida aar gasaas qaba ayuu libinta goobaaye, gulihiisa buu magansadaa iyo geesigii jiree. Warniyow, geesiyaal naguma yara, lacag waan haysanaa, dhul waan haysanaa, istaraatiijiyada waan haysanaa, ayaan fari ka kacno.
My name is Maxamed. Saacaddaa laga bilaabo wandhese iyo waxaas ma jiraan. Maxaan isku ogaanaa?
Waa halgan, halgan iyo gobonnimo inaan ilmaheenna jid fiican oo raaxa leh u furno.
I stop the Nandos, waa inoo dagaal.